Hore ayaa la sheegaya waa lagu weeraray, laakiin anigu taama hubu walanaya. Laakiin qofkii doonaya buri Garowe ugu yimaado. Nin kasta gurigiisa markuu joogo waa libaax. Mukulaal milikada joogtaa limciyo libaax bay leedahay. Majeerteenkii oo dhan ba hareeraha ka jooga. Haddaba waa ka ee dhegayso, qofkii wax ka qaadi kara ha imaado Garowe. Fuck you, anayni wasaa. U fiirsada walaalayaal. Marka bal dadku waxay ugu jawaabeen haan eegno.
Maqaxda abo cambee babaayga ma ka tagtay? Waana gaarta qaxle maa ku jireena.
Qax maana ku jiraynaa. Hablihii Daarood ayaa ka ooyay. Maqax uun baan ku jiraynaa bay dhaheen. Daaroodkii maqax uun baan ku jiraynaa, Hawiyuun baan ka qaxaynaa, maqax uun baa lagu jiri. Haddaba wiilka yari markii diyaaradda uu raacayay ee rakaabka loo soo diray, hadalkii ay lahaayeen baan kutusaya wax yar.
Puntland waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Puntland yaa ka naxo nafta weynayo. Anaa u dhashay adeer, anaa idhaleen baan ku idhi reer Garowe, reer Boosaadsada, reer Gaalkacyo, wiil Muqdisho marna amaah loogu diray Puntland.
Marna xaggaa.
Marna inta, marna xaggaa.
Saas le waaye.
Laakiin xaqiiqada marka idiin sheegno, xagga jinsiyadda le waaye maahane, xulka Xamar waaye. Ogaada, xamar qulubta waaye. Reer Garowe ama xanaaqa ama xanaaqin, amaah lidinku soo dire.
Haddaba waxaan ku tusayaa hadallo kala duwan ayaa hawada laisku marinaya. Waxaan ku tusayaa nin Abgaala oo Shiino Culay oo dadka isku diraya oo ka soo jeeda beesha Daarood, siiba Warsangeli ka soo jeeda, oo doonaya wiil ka soo jeeda. Bal hadalka uu ku leeyahay odayga intaa leeg baan wax yar ku tusayaa.
Meelayna gaari rabin, balse waxaa la yidhi hore dhan loo yidhi, habartu hadday garbasaarka ilowdo, shaashkana waa tuurtaa. Shiino Coday, waxaan kuu sheegayaa, Shiino Codayow, joog joog, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, dhiiqo dhiiqo dhiiqaad maandhow lugaha kula jirtaaye. Nin odaya baa tahaye, hees ceebaynin ee bahashuyay heerkaa kaa gaari iyo qabyaaladu. Joog, anigu qabyaalad kuguma ogay, nin waxaan kugu ogaayay halyaaya, laakiin hadda waxaa dhiiqaad lugaha la gasha maandhow.
Okay walaalayaal, emidi waxaa ka bilaabmay Hawiye Daarood baa ka bilaabmay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in Sharma Boy uu ka baxsaday magaalada Muqdisho habeen hore markii dhalinyar ay ku weerartay gurigu ka deganaa xaafadda Howlwadaag. Haddaba waxaan kuu sheegayaa muxuu sababsaday ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Sharma Boy kuma jiri jirin qabiil iyo qabyaalad iyo waxa. Ninkii caadifad baa soo gashay. Nin kasta ninkiisa marka aan kuleeyahay walaalayaal ha u dhawaado, maraan niin sheegay, nin kasta ninkiisa ha u dhawaada markaan kule. Soomaali way kala jabtay walaalayaal, waxayna ku kala jabtay. Waxaan kutusayaa heesta uu ku bahdilay beesha Hawiyaan kutusayaa. Heesta weliba sida loo soo qaaday la yaab bay ku noqotay, Hawiye oo dhan gacan bay ka taageen. Sheekadan waxay noqonaysaa weligiinba Daarood baa ina xukumayaa lagu leeyahay. U fiirsada walaalayaal, weligiinba Daarood ayaa ina xukumayay. Hawiye halyeeyuu lahaa, Jenaraal Caydiid iyo madaxweyneyaashii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo. Haddaba waxaad la yaabaysaa, maskaxdaad gelinaysaa heesta sida loo soo qaaday, waad ka fajacaysaa ama waad la yaabaysaa. Waxaan kutusayaa heesta qaabka loogu hanjabayo Hawiyaan kutusayaa, ama inuu Daarood lagu leeyahay Daarood weligiiba isaga haysanayay. Haddaba heesta lagu soo caayo Hawiyaan wax yar kutusayaa. Heestani waxay noqotay hees saamayn badan yeelatay noqotay, aad saamayn badan u yeelatay walaalayaal. Heestani weliba waxay soo wada qaadayaan in ay ilmaadeer yihiin. Maxay haydeenay Hawiyana walaalayaal, waad ogeydeen niman wanaagsan oo ka wanaagsan qabiil ka wanaagsan Hawiye ma jiro walaalayaal. Qof kasta way soo dhaweeyaan. Waka. TV-ga iga shid. Waxaan kutusayaa heestan. Heestan waxay noqotay waa tan iga bakti, TV ka shid, waa tan.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadka iskuma jiray, dadka qaawin jiray. Oo fiirsada walaalayaal. Maxaa ku xiga ee dhegayso? Waa inoo dagaalka saddexaad adduunka. Wuxuu ka jiran yahay quluubta. Heesta laga yaaba heestaaseeda walaalayaal. Kuwii talin jiray weligood dadka iskuma jiree arrimin jiray noocaagoo kala qaawin jira lagu leeyahay. Wakaa heestaa marka uu qaaday uu ka baxsaday saaka. Ilmaha yaryar way iga cararaan kuwii arrimin jiray ee weligood talin jiray. Dagaal isku diyaari.
Yaa kuu wacay Soomaalida muranka lee ku nacay? Maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa ina mar hore dalacay? Awowga ayaa kursi iiga kacay.
Awowga ayaa kursiiga kacay.
Gurigiina xalatoola ku dhacay.
Gurigiina xalay ku dhacay. Walaashaa weydii. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Heesta haddaba gilgishay waa heesta uu baxsaday, gaf weyna uu geysta. Eeg.
Aqal gale raasna adeerkayga aadhale madaxuu malagaga hado.
Awowga ayaa iga kacay kursiga. Haddaba qaabkaasaa la socdaa walaalayaal.
Ciyaal Madiina malabina maxaan ku siinaa biyoliina abaa Xaliima anaa xalina makufaantaa adiga xaafadiina maskiin.
Okay, intaa igu daa. Hawiye wuxuu ahaa ninkii isagoo derbijiif ahaa ka soo kiciyey buu ahaa ee baray sida laxooxda loo cuno. U fiirsada walaalayaal. Ma jeerteen maanta way soo eriyadeen markuu bartay khamriga iyo xashiishka, markuu bartay way soo eriyadeen isagoo derbijiifa oo wallaahi diifadda ka muuqata aad arkaysiin ayay reexamarku waxaa idhaa uqdad ma yaqaanaan, reexamarku qabiilna ma yaqaanaan. Taasaa walaalayaal run oo wallaahi inana been nii sheegay. Reexamarku qabiilna ma yaqaanaan, uqdadna ma yaqaanaan. Laakiin meesha ay uqdadu ka timaado oo ay fahafahaadu ka timaado waa Puntland, Garawe iyo Boosaaso weeyaan. Inta ugu badan waxaad ka garanaysaa waxyaabaha lagu hadlayo. Wakaa maanta ka baxsaday markuu ogaaday heestan in lagu xidhi doono u baxsaday. Maanta diyaarad buu raacay, Garawuu joogaa. Iska daaya maca sheekhdii qabyaalad waxay ka qabaan. Sheekhdii waxay yidhaahdeen fandhig buu ku qabsanayaa Garawe. U fiirsada walaalayaal, waa laysku kacsan yahay, aad baa laysku kacsan yahay. Waad ogeydeen ka yari meeshaa waxaa soo gaadhsiiyey ee soo kiciyey nimankaa Hawiye weeyaan. Laakiin maanta uu ku xaaray, ilama ahaynu kusoo laabanaya Xamar mar hadduu ku baxsaday magaaladoodii uu ka soo jeeday Aasiyaan. Garawana waad og tahay meel fani uu ka soconaya maaha, fankii saasuu ku damaya walaalayaal. Xamar 5 milyan baa ku nool ilaa 10 milyan baa ku nool, laakiin Garawe anaa tagay weydii. Garawe markaad koornaha joogtid lug baad kaga baxaysaa, magaalo ma aha, lug baad kaga baxaysaa baan ku yidhi. Xagganaad tagtay istaanka lug baad ku lugaynaysaa, laakiin magaalada Muqdisho ma dhammayn kartid, caawo dhan ma dhammayn kartid. Haddaba waxaan ku sheegayaa ka yar, mar hore aanu sheegno qabiil iyo waxaa ka baxdaan ko dhan, laakiin uu dhaga adaygay Daahir Calasow oo dhan buu ka eryanayaa. Shiine Culey qabyaaladii uu ku soo biiray isagoo Wasangeliya, wuxuu yidhi waxaan difaacayaa ama dhulka aan la galayaa buu yidhi. Dhalinyarta ka soo jeeda beesha Hawiye siiba wuxuu beegsaday Abgaal buu beegsaday isagu. Abgaal waxaa jira haddaba fanaan yaroo active baa jira Oo Khadarkeeyow la yidhaha, ninkaasaan beegsanayaa buuri. Haddaba Abgaalna way kacday. Kaa yar hees ka mid a haddii dislike la saaro ama hees ka mid a haddii laga saaro, haddii dislike la saaro ama hawada lagu cuno, siduu Shiina sheegay, hawadan ku cunaya u lahaa amba kanaan kaaga dhegaya, waxay noqonaysaa Soomaali maalintii ugu dambeysay adduunyo, aakhirana ugu horreysay noqonaysa. Haddaba Hawiye dadka isagunbaa soo saara, walaalayaal, laakiin Hawiye dadkii way ku jasaayireen. Qabiilka qura ee Soomaali qabyaalad iyo qurun ay noqon waa Hawiye, walaalayaal. Marka runta laynii sheega, diriya marka laga yimaado Daarood iyo wax, qabiilka qura ee qabyaalad iyo qurun ay noqon waa Hawiye. Wallaahi inaana beenii sheeg, qabyaal magaalada saa doontaad ugu dhex noolaanaysa, qabiilka taa laguma weydiinayo. Garowe hal cishaan tagay, qabiilkaaga la weydiiyey. Marka waxaa lagu tusayaa xadaariyadda siday meesha taa lagu tusayaa. Haddaba Sharma Boy, hablihii Daaroodna way u ooyeen. Wuxuu yidhi reexamar, wuxuu ku yidhi kii anihii dilayay buu yidhi ha igu yimaado Garawe buu yidhi, fuck off buu yidhi, anayni was. Weliba isagoo dhex joogo Garawe, lagama fileen reexamarku taa kama fileen inuu markuu dhex istaaga magaaladiisii uu xineeye yeelanayo. Hore baa loo sheegay mukulaal midabkeeda joogtay miciyo libaax bay leedahay. Guriga ninkas gurigiisa markuu joogo qofku aad buu uga booteynaya, laakiin marka bannaan lasku helo qofku bisad buu noqdaa, walaalayaal. Haddaba waa kan isagoo wuxuu yidhi qofkii doonaya igu yimaada waa kan. Wuxuu yidhi kii wax iga qaadi kara ha igu yimaado Garowe, fuck you. Waad arkaysa heerkaasuu gaadhay kiyaraa, walaalayaal. Waad ogeeda shalay darbijiifniba Hawiya ka soo kiciyeen. Haddaba hablii Daarodyaguna maxay yidhaahdeen? Qixitaanka say uga hadleen? Waa ka dhee.
Maqaxda abo cambee babaayga ma ka tagtay? Waana gaarta qax.
Diyaaradda maanta, diyaaradda markuu la socday ee ninka Dani la yidhaahdo, madaxweynaha Puntland, wallaahi waa reer magaal. Wuxuu reer magaal ku yahay ninkaasi waa qabyaaladista weeyaan. Qofka qabyaaladiistaha aad buu u fiican yahay, dadkiisa ilaashanaya. Waa runtii Puntland iyagaas kala Majeerteen baa leh, dad kale la jooga ha la qaybsadaan, laakiin meesha cidda iskale Majeerteen baa iskala, walaaliya. Waa laba xaafadood quray leeyihin, Garawe iyo Boosaasay leeyihin. Gaalkacyo iska dah, nus rag waxaa ka taliya Habargidir la yidhaha, nusna iyagaa ka taliya. Laakiin labada ay sheegan karaan maanta Puntland ay odhan kar Majeerteen waan leenahay waa labadaa gobol, waa Garawe iyo Boosaaso. Meel kala sheega wakaas, walaaliya, meel kale oo la sheegi kara ma jirta. Gaalkacyo iska daa iyada, Gaalkacyo ummad badan baa isku haysata, walaalayaal. Haddaba waxay noqonaysaa ninkii sixnigii la siiye ku xaaray buu noqonaya. Qabyaaladan mar horaan kuwi Sharma Boy ka dheero, qabyaaladda waa lagu gubtaa, walaalayaal. Weligaa qabyaalad lama sameeyo. Weliba isagu wuxuu ku fiican yahay fanaan buu ahaa. U fiirsada, walaalayaal, waktigaa ila tagay, iga raalli ahaada, intaasaan ka gudbayaa. Sharma Boy oo dadkii abaalaawo uu noqday maanta markii Hawiyuhu ay heerkaa gaadhsiiyeen uu maanta ku xaaray, kabacdina Hawiye si xun u soo caayay, hees bahdilaada oo Hawiye uu ku bahdilayana uu soo qaaday markuu ka baxsaday saaka magaalada Muqdisho, kabacdi markuu ka raacay Aadan Cadde International Airport. Garowe ayuu joogaa maanta haddii la yidhaahdo. Waad arkayseen clipyo kalena waan soo duubi doonaa isagoo reexamarka si xun u caayaya, waanaad iga sugi doonteen haddii la yidhaahdo. Koleyba ka yari balwadii waxba la tegay, laakiin waxaan ku tusayaa bal ninkaasi Xamar labashadiisay ku noqoto, iyo waxaan ku tusayaa inay reer Garowe hal bilowna hayaan ama 10 cisho hadday hayaan Garowe, haddii 10 cisho ay hayaan, dad ka wanaagsani weligood ma jiro. Okay, intaan kaga gudbo wixii odhaahda ininka xaggiina nii daaya, walaalayaal, commentiga ayaad ku reebaysiin. Okay, qof kastoo soo galaa sii share garay. Waxay nii sheegayaa sheeko la yaab leh ayaa dhacday. Waxaa dhacday maalin dhow waxaan ka sheekeynay taariikh ama warbixin baa nii soo bandhigay wiil ka soo jeeda beesha Hawiye, Mursade ka soo jeeda, oo CK la yidhaahdo, iyo gabadh Majeerteena oo isguursaday bisha labadeedii bay isguursadeen markii koroonuhu aad u khalkhalinaya waddanka. Haddaba wiilkii 3 bilood buu gabadhii qabay. Wiilkii adigu khilaaf iyo problem baa imiday. Waanigii maandhow ka hadlayay. Aad baad u mahadsantihin, 150,000 baa daawatay. Aad baad u mahadsantihin wala video ugu daawasho badnaa buu noqday.
20 daqiiqan ku jira. Aad baad umahadsanta Soomaalida, qofka dadkay shii sheergareeyana aad baan igu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo inii sheegaya, maalin dhow waanigii ka hadalna, walaalayaal. Haddaba hadalkii war kale ayaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey CK gabadha marka ay kala tegeen, wiil baa isagii iyo gabadhii soo qaatay oo ku yidhi, "Walaal, lambarkaaga na sii, mar haddii lagu furay single baa tahay, aan kula soo hadalno." Waxaan ku tusayaa wiilka ay u tagtay ee soo hadlay baan ku tusayaa. Kabacdi waxaan ku tusayaa CK oo ka ooyaya guriga hoostiisa gabadhu ay ku jirto oo laleeyahay, "Iska tag, maxaad soo doontay?" oo la bahdilayaan ku tusayaa. Horta waxaan ku tusayaa wiilka ku yidhi gabadha, "Single baa tahay, lambarkaaga noo soo qor, xor baa tahay." Waa kan. An waxayga caddayn baan keenaa, walaalayaal.
CK ahaa xaaskiisa way kala tageen aan maqlay. Awalba nin ooma ahayn nin micnaha 24 hour YouTube-ka dhex fadhiyo. Walaalay, haddaa WhatsApp leedahay iyo haddaa Facebook leedahayba waa laguu baahan yahay. Single badan baa kuu baahan, gabadh yuniisaa tahay weli.
Gabadhani single baa tahay, waa laguu baahan yahay. Markii horeba nin ma ahayn. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed. Gabadhu macal iyada laftigeegaa sheegtay ninkani inuu yahay ay ku badan yihiin hormoneska dumarku, uuna awoodna lahayn. Iyadaa sheegtay oo ka hadashay. Gabadh yaroo gobo weeyaan oo shaqaysata. Gabadhana wuxuu ku eedeeyey inay lacag jabsatay. Wuxuu diidan yahay 10,000 ee dollar in laga qaado, diidan yahay meherka. Majeerteenku waxay ku yidhahdeen, "Ken 10,000." Uu diiday, sababtoo ah gabadh la siiye meherkeeda maanta, dadkiina ay daawanaya, gabadh maanta inta la guursaday ama ay kala tegeen ninkii, ilaa Ilaahay baa labadaba baneeyey, walaalayaal, oo maanta meherkeedii la siiyey ma jirto. Soomaali lagama soo helaya, dhif baa laga soo helaya, laba iyo saddex baa laga soo helaya. Dhammaan Soomaalida kale, dumarka kale waa loo cunaa. Dumarkaasi aakhiray sugayaan ama waxay sugayaan ifka intuu ninkaas ka siinaya. Laakiin dumarka waxaan ku waaninayaa meherkooda inay qadintaan oo lacagta wiilku siiya meherkooda gabadha. Haddaba waxaan kutusayaa wiilkani.
CK ahaa xaaskiisa way kala tageen aan maqlay. Awalba nin ooma ahayn nin micnaha 24 hour YouTube-ka dhex fadhiyo. Walaalay, haddaa WhatsApp leedahay iyo haddaa Facebook leedahayba waa laguu baahan yahay. Single badan baa kuu baahan, gabadh yuniisaa tahay weli.
Okay, single badan baa ku baahan. Maxaa dhacay haddaba? Maxaa dhacay haddaba? Ninkii CK ayaa lagu yidhi, "Xaaskaageed kala tagteen." Gabadha haddii la furo, walaalayaal, diinteenna waxay sheegaysaa in gabadhaasi 3 bilood ka bacdi ay xor tahay, waxay doonta ay guursan kartaa. Laakiin 3 bilood diinteenna waxay sheegtay qofku inuu wuxuu doone ay kusoo bixi karaan uur oo kale. Qofku waa inuu saddexdaa bilood isku jeejin karayaabaa lagu leeyahay, ama qofkaas saddexdaa bilood uu sugaa adigu. Haddaba ninkii CK ee waa laaba telefoon laga soo qaraacay. Waxaa lagu yidhi, "Xaaskaagii guri bay joogtaa, wiil baa guursanaya." Haddaba muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey intuu geb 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 soo yidhi ayuu gurigii hor yimid. Ilaa guriga laskama furee, hoostii ayuu ka qaylaya. Waxaan ku tusayaa isagoo uu leeyahay, "Soo dega." Haddaba guryaha waxay ku fiican yihiin guryuhu inta badan waxaa jirtaa guryahan inta ugu badan guryaha dadku ay kireystaan oo kale ama dabaqyadoo kale, qofka idan la-aan kama furi kartid. Horta mid baan kutusayaa isagoo xaaskiisa si xun u canaananaya oo bahdilayaan kutusayaa horta, oo isagoo hadlaya wax yar.
Ha ku khiyaanto, waxay doontaa kuu, ha ku khiyaanto, waxay doontaa kuu samayso.
Ii wad sheekada, haye.
Wax allaala wax khiyaano qof dumara ee nin u geysato ha kugu samayso, adi waxaa kugu filan.
Isagu gabadhiisii bile way khiyaantay. Adduunka xaggee ku aragnay, walaalayaal, gabadha leeyahay way khiyaantay? Adduunka macal gabadha hadday ku khiyaanto inaad afkaaga iska haysatid saylan shib oo fiirsada, walaalayaal. Laakiin raggii Soomaali waxaa soo baxaya in dumarkii ay bahdilayaan, iyagiina la bahdilaya haddeeto, walaalayaal. Haddaba ninkani nasiib darradiisa intii ugu xumayd waxay ahayd dhibaatada koleyba qofka anu, walaalayaal, ee dhibtiisa ku dhacday kuma faraxsani. Laakiin waxaan leeyahay isagu siduu u hadlay gabadha wuxuu ka dhigay gabadh iyadu dhacday buu ka dhigay. Aad baan uga cadhooda taa, walaalayaal. Waa kan haddaba eeg, gurigii buu hoos yimiday, Albaabkii baa laga furi layaa, waa laga toocsanaya. Haddaba aan kutusa, waa kane.
Ya.
Gurigiibu hor jooga, wakaa. Maxaad samaynaysaa? Wakaa. Soo deg buu le, soo deg, wakaa.
Adiga ku taa, fiir, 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 fiir. Fiir saaxiibkii, su'aal ku weydiin.
Wakaa, eeg, wiilkii kama furayo, isagii down buu joogaa. Qofkii albaabkii kuma jabin kartidoo maaha sidii Soomaaliya dhulkii maaha. Albaabkani button buu ku xidhmaa, button oo ku furmaa. Xaggii hoose ayuu ka ooyayaa. Iga wiilkiina wuxuu sameeyey inuu ninkan jaanis ka dhigto, qofka inuu isagu dila buu doonaya ama inuu midi buu sitaa, inuu diluu doonaya. Laakiin maxaa, kamarad buu ka duubaya. Wax kasta waxay noqdeen kamarad buu noqday, walaalayaal. Kamarad buu ka duubaya. Wuxuu ku qabtay markaa haddaba CK wuxuu ku qabtay isagoo kamarad laga duubayo oo kamaraddu xagga sare ay taalo. Hadhow hadduu wax sameeyo kiiska uu ku jira, hadduu fadhyar dhaqaajiyo, gurigana guri lasoo galayo maaha. Haddaba waa kan isagoo siduu u cararayay, u cararayay, u carar ilaa shaarkiina iloobay inuu soo xidho garba, shaarkii inuu badhanadii soo xidho, badhanadii uu soo hagaajiyo, soo hagaajiyo, soo ilaa nin gaadhlana maaha, baaskiil intuu soo kaxaysta. Wallaahi dhididka ka dhacaya iyo dabuurta ka muuqata, wallaahi adaa ka naxaya. Magicii Ilaahay inaana beenii sheegi Soomaaliya, sida uu qushuucsan yahay, sida uu ooyiyo. Weliba gabadhaasi lacag kaga bixin maanta ninkani. Ninkan maanta uu isdili lahaaba. Gabadha waxaa kaga baxday $50 qura kaga baxday. Arooska rag joogay oon saaxiibanaay 50 baa kaga baxday. $50 lacag baa hal cishaan cuna anigu, walaalayaal. Wallaahi inaana beenii sheeg, hal cishaan cunaa $50. Haddaba isagu guriga wuu soo cararay. Waa kan waddada laamiga ayuu taagan yahay. Waa kan, eeg, waddada laamigu. Shaarkiina ma soo xidhan, bal u fiirsada, shaarka badhanada ma xidhan. Wuu murugaysan yahay, wuu qiiraysan yahay, sababta waxaa lagu uri gabadhaadii guri kale ku jirtaa. Eeg, weliba uu fikiraya, saasuu ku leeyahay: waxaan ka baqay ninkaasi hadduuna maalintaas ku dhufan oo maskaxdiisu ayna kala wareegin. Walaalayaal, ninkaasi weligii ma waalanayo. Maalintaa maskaxdiisu haddayna kala wareegin, shaarka uu soo kala saaray, suwaal jeexjeexan uu la soo booday. Haddaba kamarad saa loogu duubayaan tusaya iyo isagoo hadlayaan tusaya. Waa kan.
Ya, maxay soconaysaa?
Waa laga duubayaa.
Ya.
Waar Suldaan, waxaan xageed ka heshay? War anigu soo wariye buu waa nin Soomaali dhib badan.
Fiir, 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 fiir. Fiir saaxiibkii, su'aal ku weydiina.
Waka, waka.
Macnaha albaabka usoo degtay waa iska celin kartaa.
Waka.
Oo adiga saaxiibna iska celina.
Marka ninkani gurigii horteeduu yimiday. Haddaba wiil baa lagu yidhi u teg adigu, ninkani ma tegayo, bal waxu sheeg, deji baa lagu yidhi. U fiirsada walaalayaal, gabadhuna gurigay ku jirtaa. Waa ninkan nin maaha bay tiri, ninkan anoo la joogo bay tiri, gabdho kale la baashaalay, maan waalanahay tiri. Gabdhaha Majeerteenka waa gabdho maskax badan walaalayaal. Maan waalanahay tiri. Wayna maqlaysa gabadhu. Ninkani weliba inta kale ku xuya waxa weeyaan, wax kaste wuxuu waktigiisii ama uu ku lumiyey gabadha intuu siin lahaa jacayl iyo galgacayl, waktigiisii wuxuu ku lumiyey naag soo qaraacaysa oo dabada u lulaysa, naag kule waan ku ooya. Naagta markii naagta uu qabana waxay ka soo qaadeen waxba yahay. Markaa naagtu waxay tiri ma boombalaan ahay bay tiri, ma boombalaan ahay tiri. Weliba gabadhaasi waxay ku fiicnayd, xaggan way iga daawanaysaa maantana way daawatay, waxay ku fiicnayd gabadhaasi gurigeedayna fasixin. Gabadhaasi gurigeeda hadday fasixi lahayd, horena ninka sheekadiisa wow haysay, guriga hadday fasixi lahayd maanta naagtaasi guri ay gashan ma lahaytin, guri bay dulsaar ku noqon lahayd. Laakiin gurigeega buuxa ayay tiri, anu kayga waan ku noolanayaa, markaan isku baahnana waan isku imanaynaa, inta kale gurigeygaan joogaya.
Nabadgeliyo. Marka 35 mar saacadda igu dheerato, waan ka baxaya 5 daqiiqa kabacdi. Marka waxaan saa inii sheegayaa, waxaan oo kale waa waxyaabaha wiil baa hadda loo keenayaa. Bal wiilkaasi wuxuu ku qanciyaan tusayaa. Keligii baa imanaya.
Kaamiradaada duubo, sagaalka nin soo wada soo deg xitaa kaamirada.
Wiilkaasaa soo degay, kaxee baa la leeyahay. Isaguna soo deg buu leeyahay, soo deg.
Sagaalka nin macnaha albaabka usoo degtay nin iska celin kartaa.
Wuu xanaaqsan yahay miskiinku.
Oo adigaa sagaal nin iska celina.
Waa kaa midida ku haysta angalka, ma arkaysiin? Waa kan isagii markuu yimiday, qof baa loo soo diray, kaxee baa lagu, ninkan ma tegayo. Kabacdi ninkii way isjiijiiteen, soo deg buu leeyahay, kamarad baa laga duubayaa. Isagu war iskuma haya, laakiin markii dambe kamaradu ogaaday. U fiirsada walaalayaal, annaka wax kasta caddayn baan keennaa walaalayaal. Qof baa sidan yidhi iyo qof baa sidan u socday iyo qof baa sidan yidhi iyo ma jirto walaalayaal. Haddaba ta kale inii sheegay walaalayaal, wiilkan sida ay gabadhu sheegtay, horena waa inagu sheegay, gabadhan waxay doonaysaa meherkeedii. Mursade gabadha wiilka meherkeeda ka keenaan $10,000. Kolleyba ninkani 10,000 ilama aha inay bixinayaan, laakiin marmarsiyada laga dhiganayo. Gabadhuna waxay ka xanaaqday iyadoonu dhiman ayuu ku yiri way dhimatay. U fiirsada, waa kan waxaan tusayaa isagoo u tacsiyanaya gabadhoo nool. Waa kan.
Ilaahay naxariistiisa janno firdowsa Ilaahay ha geeyo dhammaan eheladii iyo
Iyadoo nool buuri way dhimatay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa.
Habeenkaa haddaba uu sakhraansanaa. Habeenkan uu sakhraansanaa siidke. Habeenka uu leeyahay xaaskayga way dhimatay, Allah u naxariista. Habeenkan uu sakhraansanaa, isagaa ba yidhi waan sakhraansanaa. Markii dambe ina dhimataan moodayna ku riyooday buu yidhi. Qof riyoodaa jirta, waa qofka isagoo hurdo salbubakha ee dhahdo waxbaan ku riyooda. Haddaba walaalayaal, barnaamijka igu dheeraaday, waxaan inii sheegayaa haddii la idhaahdo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Kolleyba waxaan inii sheegayaa haddii la yidhaahdo waxa soo kordha. Waxaan ka xanaaqay wiil Isaaqa oo si xun u soo caayay wiilka la dooranaya Barkhad ee kasoo jeeda beesha Gabooye. Beesha Isaaq waxaan leeyahay cunsurinimadii waxaan dadka kala meeraysta walaalayaal. Isaaqow, baryahan saan arkayo futadaad kala qaadeen walaalayaal, laakiin Somaliland waxaad ka dhigteen ba inaad idinku leedihiin. Waxaas waa qalad weeyaan. Barkhad waa nin Gabooyaa weeyaan, ka meeraysta. Dhalinyartiina waxay soo duubayso bal hadda ini tuso. Isaaqow, waxaan oo kale ka meeraysta. Dad baad tiraadeen waa cunsuriyiin, laakiin ininkiiba cunsuriyiintii inigu dhex noosha. Ka meeraysta idooro waxan, wallahi ka meeraysta. Futadii baad kala qaadeen walaalayaal. Gabooyihii baad ku leedihiin. Bal ninkaas wuxuu ku hadlay Isaaqaasi eeg, bal dhegaysta.
Waree dhinaca la idinku yaalay marka Jaamac batuunkana la yaacsan. Kii Gabooye miyaanu hayn? Wixii baktiga cuni jiray miyaanu hayn? Gabooye wixii kabaa inoo tali jiray miyaanu hayn? Wixii timaha xiigi jiray miyaa? Ma waxaasoo kalaase soo sharaxi kara? War reer Sheekh Saaqun baa sharaxaya meeshan. Gabooye sharaxi maayo. Gabooye waxba looma ogola, waxba uma ogolin. Markaa Gabooye iyo waxa aynugula meeraysanna inaga daaya. Ooyadooda wasan reer Gabooyahan la sheegaya waa bakti cun, waa midgo, waxaan hala sheekaysanna. Markaa ilmaadeerayaal, war waxaa intaa ka baxdaan. Waxaas waa waxay dadka aynu ku madhinay oo dadka ku madheen. War waxaan iyo maanta mid baa ii sheegayaye, intaa waxa aad suuqa ka dhex leediin iyo waa Gabooye waxaa ka baxdaan. Warniyow, maanta reerkaas way cawdeen, cod bay naga doonaya reerka Gabooye ee codka la siiyo.
Saaca waan ku wadayna dalag.
Ninkaasay
Bal u fiirsada, Ilaah baan inu wadhasha, u fiirsada. Idoorow, idinku waxaad leedihiin cusuri baa jira. Dadkiinii waaweynaa ee sheekhdiina saasay u hadlaya. Barkhad waa la dooranayaa, waa nin Gabooyaa. Maanta dad Barkhad dooran weydiin, waa nin mutacalina weeyaan. Dadkiini markasta u hadlaan. Marka nin reesha Isaaqa mooye nin kale isma sharaxaya buu kuleeyahay. Marka ininka ma Ilaahay baa inii qoray inaad mar kasta ininku aad kortiin? Ma Ilaahay baa inii qoray? War waxaan oo kale meeshani haddii kale sidan ma sii soconayso. 30-ka sanno waxa la aqoonsan layahay ama aqoonsi a u dhaqaaqi laada waa ummadda dulmiga aad ku haysiin weeyaan. Marraa aqoonsi aad gaadhi lahayd, ummaddiiba dadka aad kala saarsaaraysiin. Berri haddii aan la aqoonsado maxaad samaynaysiin? Berri haddaad aqoonsi yeeshiid maxaad samaynaysiin? Aridoro filinka fadhi fadhigu noqday Doro. Taasaan inii sheegayaanu. Wiilkan waa lay soo diray, waan taasaan ka xanaaqay.
Idoorow, filinka fidhi uga noqda. Waad arkaysa sheekhdiinni waxay ku hadlayaan wiilkaasi, weliba siduu qabiilkaa u caayiyo waad arkaysin walaalayaal. Annaku caddayn baan keennaa. Qof baa sidan iyo qofaasaana soo yidhi weligood anigu anu maydhaa. TV-ga marka hadlayna caddayn baan oo keennaa walaalayaal. Dadku waxay TV-gan ku aamineen qofkii oo hadlaya. Iminka maanta dhan haddaan u sheekeeyo oo qofbaa sidaa yidhi, qofbaa sidaa yidhi, dad baa odhanaya waa run, qaarna waxay odhanayaan waa been. Sidaa markaa inaga dhex saaro ma'ma'da ayaan wax kasta ina hor keenaya walaalayaal. Waad arkaysin, bal eeg ninkaas wuxuu ku hadlaye.
Barka Jaamac batuunkana la yaacaysan. Kii Gabooye miyaanu ahayn? Wixii baktiga cuni jiray miyaanu ahayn Gabooye? Wixii kabaa inoo tali jiray miyaanu ahayn? Wixii timaa inaga xiigi jiray miya? Ma waxaasoo kalaase soo sharaxi kara? War reer Sheekh Saxaaqun baa sharaxaya meeshan.
Bal eeg.
Gabooye sharaxi maayo. Gabooye waxba looma ogola, waxba uma ogolin.
Waxba uma ogola lagu leeyahay.
Markaa Gabooye iyo waxa aynugula meeraysanna inaga daaya. Ooyadooda wasan reer Gabooyahan la sheegaya waa bakti cun, waa midgo, waxaan hala sheekaysanna. Markaa ilmaadeerayaal, war waxaa intaa ka baxdaan. Waxaas oo waxay dadka aynu ku madhinay oo dadka ku madheen. War waxaan iyo maanta mid baa ii sheegayaye, intaa waxa aa suuqa ka dhex leediin iyo waa Gabooye waxaa ka baxdaan. Warniyow, maanta reerkaas way cawdeen, cod bay naga doonaya reerka Gabooye ee codka hala siiyo oo inaad ninkaasay wataan, ninkaana loo soo saaro. Waa bakti cun iyo waa Gabooye iyo waxaa idinka dadka suuqa u geliya. Dadku waa dad ina lamida, waa reerka la garab istaago miidaan dad.
Bal ilaah baan bal ilaah baan igu dhaar sheeg, ninkaasi waa ninka intaa leeg hadalka uu ku hadlayna waad arkaysa. Ayo marka waxaan ii sheegaya, aaway, aaway dadka berri haddii doorka la aqoonsado, aaway dadka rajo ka sugaya, dadka daba socday weli aaw rajo ka sugaya? Berri doorkaa lagu aqoonsado markaas 30 sanay sugayaane ha lagugu aqoonsado. Waan eegnaa meesha laisma mari doono, waan ku arkayna. Haddaan wada nool nahay waan joognaa walaalayaal. Ishuba horteenna imanaysa, warkii jiraba cakaaru imanaya, ma maqli jirta walaalayaal? Wixii jiraba xaggan u imanaya. Gabooye sanadka waxaan leenahay Barkhad waa in la siiyaa. Waa haddaad doonaysin cadaalad weeya, Barkhad waa inuu ku fadhiistaa. Haddaad doonaysin walaalayaal inay wax kala socdaan oo aqoonsiguna sarka yimaado walaalayaal, aqoonsiga lagu daala 30 sano la sugayo, annakaa hayna, annakaa keenayna haddaad doonaysiin weeyaan. Laakiin ilaa inta dadka aad liidaysiin wax soconaya ma jirto. Sheekh Isaaq mooye qof kale ma sharaxa yidhahdeen. War waxaasi fadhigaa fadhiga noqda. Waxaan leeyahay idoorka fadhigaa fadhiga noqda. Guul baa idin rajaynayaa intaa walaalayaal. Barnaamijka intaa waa lay soo diray. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij ku xiga walaalayaal, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo kulansidan boo xisira. Waxa soo kordha kala soco TV-ga Resutel. Qof kastoo daawada barnaamijka ama qof kastoo soo gala ha sii sheerga, dadka gaadhsiiyo. Aad baan idin salaamaya. 45 daqiiqa ayay igu noqotay, aad baan uga xumaa. 20 inaan ka dhaam jiidhiyaan doonayay, laakiin 45 bay igu noqotay, aad baan uga xumaa. Iga raalli ahaada walaalayaal, waqti baan eeganayay, waqtigii baa ila dhaafay. Raalli ahaada walaalayaal, guul baan igaga tagay, sidaa nabadgeliyo. Heestaasi markay dhamaatay barnaamijku waa khalaas, waan ka baxay. Intaanuma intaan adoo kale intaanu adoo kale uurka kumaan arag. Bal fiirsa heesta. Waxaan leeyahay idoorow, Barkhad soo saara. Wallaahi inaan beenii sheegin, Barkhad soo saara. Udugoon badanoo waxaana biyo kuwoon bixina, kuwoon bixina, adigoo abiyo aroos ila galaa. Waxaan garanayaa dugsiga hoose markaan ku jira iyo wallaahi heestaa ayaan dhegaysan jira oo qaadi jiray. Ka war alla aabaheed cunta gabadhan isay ugu luuqaysay Farxiyo Fiska iyo heestu siday ahayd, heestu heeseed ba kaga fiicnay. Waan aad baan ini wal salaam walaalayaal. Rooda, aad baan ku salaamo. Maya, heestaasaan kusoo gabagabeynayo.
Guul baan nii rajaynayaa. Barnaamijka lamid intaan ku kulmi doono waxaan iiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal. Waxaa soo kordha la soco. Sii keena waxaan leeyahay calafkaagii gidaar buu ku laalmay. Gabadhii shanaad baad maraysa. Aabbaha nasiib xumada ka was, ducayso hor aabba ka ducayso. Aabbaad ku ciyaartay ka ducaysa aabbo. Wallaahi inaana been kuu sheegay, aabba ka ducayso. Wuxuu kalba gurigaa kaagaba bil adoo bil qabin baad kala tegaysa. Ilaahayna ubada ku siiyo. Aad baan uga xumahay. Ilaah ku siiyo waan ku sheekhay. Raqda aad baan ku salaamay. Sidaa iyo nabadgeliyo. Barnaamijka intaan ku kulmi doono muxuu noqon doonaa anuma garan karo, walaalayaal. Waxaan baan soo diyaarinaa, warun baan le, waxaan baan soo diyaarinaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baan igu mahad celinayaa. Sidaa iyo nabadgeliya. Barnaamijyada meel fiican baad gaadhsiiseen, TV-gana waad kala kiciseen. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan idinku jecelahay barnaamijka markaad like saartiin, aana sii share garaysiin, dad badan buu gaadhayaa. Aad baan idin salaamayaa. Anigoo sheekha yar waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.